Laacibka xulka qaranka dalka Ingiriiska ee kooxda hore Everton amaahda kaga maqan kana ciyaara wadanka Turkiga ayaa taleefankiisa ka dansaday kooxdiisa xilli oo dhaawac kaga maqnaa kooxda. Milkiilaha kooxda ugu sarreeya ayaana ka hadla arrintaasi. Dele Alli ayaa qayb ka ah kooxda Besiktas isagoo qaab amaah ugu ciyaaraya. Maamulaha kooxda Senol Gunes ayaa sheegay in taleefankiisa uusan qaban maalmihii ugu dambeysay laacibkan. Wuxuu si hor ugu biiray ama xor ah kooxda Everton sanadkii hore, laakiin dib uguma soo bandhigin qaab ciyaareedkiisii lagu yaqaanay laacibkan. Laakiin wuxuu doonayaa Besiktas xilligan inuu ku muujiyo awoodiisii lagu yaqaanay laacibkan. Dele Alli ayaan imaanin wakhtigan tababarka, roob ayaana da-aya, malaha waa sababta uu imaan waayey. Waxaan isku dayeynaa inaan warkiisa maqalno, ayuu yidhi agaasimaha kooxda xilligan. Waan heli kari weynay taleefankiisa, waxaan rajeynaynaa inuusan shilgalin, waa sida uu sheegay macalinkiisa Senol Gunes. Dele Alli ayaan arrintaasi kadib saxaafadda la hadlay markuu maqlay wararka sheegaya inuu xidiga taleefanka dansaday kooxdiisana ay raadinayso. Ciyaaryahankii hore Ingiriiska ka oo ku dhibaatoonaya tanii markii u dhaqaa kooxda Turkiga ayaa lagu eedeeyay inuu kusoo laaban tababarka Arbacadii, laakiin qoraal ayuu soo dhigay baraha bulshada. Waxaan haystaa fariimo badan, sidaa darteed waxay rabeen inay caddeeyaan arrintan. Kooxda ayaa fasaxday inaan ka qayb galo ballanta dhakhtarka aan la lahaa. Waxaan ku soo laabanayaa tababarka maalmaha soo aadan. Dele ayaa lagu qasbay inuu soo saaro bayaan kadib markii si fagaaraah ugu dhaleeceeyay 26 jirkan maamulkiisa. Dele waxaan ku fasaxnay fasax yar, weli muusan soo laaban, roob ayaana da-aya, ayuu yiri. Xidig Ingiriiska ayaa qayb ka ah xidigihii Premier League da-yarta ugu wanaagsanaa ku guuleystay 2016 17, waqtigaasoo sidoo kale wuxuu ahaa mid ka mid ah ciyaartooydii kasoo muuqda xulka Ingiriiska koobka adduunka 2018. Dele Alli ayaana waqtigan rajeynaya inuu dib ugu soo laabto kooxdiisa, isagoo sheegay inuu sameyn doono wax walba sida uu helaa bandhigiisii lagu yaqaanay da-yarkan. Toddobaadkan ayay ahayd markii la arkay isagoo la sawiran gabadha caanka Kim Kardashian, taa lagu tilmaamay xidiga inuu waqtigiisii fasaxa ka qaato kooxdu halkaasi kusoo qaadanayay gudaha dalka Ingiriiska. Dele ayaana sheegay in u maqnaa ballan uu dhakhtar kala lahaa, uuna dib ugu soo laaban doono kooxdiisa. Xidigan oo ka tirsan kooxda Besiktas ayaa sheegay inuu dib garoomada ugu soo laaban doono maadaama uu fasax yar ka qaato kooxdiisa waqtigan uu ka ciyaaro horyaalka Tarkiga.